Ururka Dhalinyarada Horumarinta Isxilqaan oo ah urur mar walba u taagan caawinta dadka danta yar misna abaaruhu ay saameeyeen ayaa maanta waxay xariga ka jareen ceel biyood biyihiisa ay macaan yihiin oo ay muddo badan ka qodayeen Feerfeer Soomaaliya. Ceelka ayaa waxay u qodeen dadka ay abaaruhu saameeyeen misna biyo la'aanta haysay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ceelka loo qoday oo u mahadcelinayo ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan, iyagoona sheegay in waqti badan ay u baahi qabeen ceelka xariga laga jaray.
Waan ku oomanayn biyo la'aan iyo oon iyo haraad baan dhex joognay, waana loo qoday. Qodadii noo qoday iyo xasanaad Allah ka siiya marka koowaad. Marka labaad waa kanaa, saasaa loo cabayaa, caagtaa laga biyeysanayaa, gudaantaa ku socoto. Alxamdulillah, shukri rabbil caalamiin. Waxaan marka idin sheegayaa inaan dadaalkana laloo badiyo, ceelashana laloo badiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahadda iskale. Walaalaha noo yimid oo maaragtahay noo yimid oo ceelkaa noo sameeyey, mahadu ha gaartaan leeyahay. Annagu waxaan deganaa meel la yidhaha Sariiraale, hulka Sariiraale iyo degmada laba qoysaan kale ahay. Ilaaha mahadda iskale. Ceelkaa marka la maraa waan ka wareega jirno, wax dhihi jirta ama ku dhacnaa. Ciddii maaragtahay wax ka shubanayna maaragtahay inta ku rafaaday xerko iyo geeda isku qaqabatay maaragtahay dhib badan ka gaari jirta. Walaalaha marka meeshaa yimid oo noo sameeyey oo maaragtahay noo wanaajiyey, khayr Allaha siiyo.
Intii noo qalqaalisay qotiinkan ama quud noogu dartay ama qarash noogu dartay ama qalqaaladiisa ku dartay, mahad ha ka gaarto. Mahad weynaan u rajaynaynaa. Ilaahay baan u baryaynaa in ajir Alla ka siiyo, xasanaad Alla ka siiyo, nimco Alla ka siiyo. Waa noo dadaaleen, dadaalka Ilaahay iyo fikirka Alla siiyana waa uga mahadnaqaynaa. Waa mahadsan yihiin. Annaguna dad u baahanaan nahayn, ayaguna dad noo soo xasuustay ahayn. Khayr iyo ajirna Allah siiyo. Waxa intaa dheer, ceelka waa kanaa, nidaamkaasuu leeyahay, sharaftaasuu leeyahay, mudnaantaasuu leeyahay. Nimankii wax noo qabtay, nimankii wax noo qalqaaliyaa, mahaddaas u sugan tahay. Ilaahay weyn inta ka sokayso Ilaahay aan ku mahadinaynaa, khayrna Allah siiyo. Haddana weli waa sii rabnaa shaqadii, waa sii rabnaa. Howl badanaa u dhiman, quraan saarow rabaa, dadaal badanuu rabaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka ururka Duniya Cali Urur iyo howlwadeenka ururka Cabdulaahi Cabdi Dhicisow ayaa iyagana sheegay in ay juhdi badan geliyeen inay ceel u qodaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Feerfeer Soomaaliya.
Maanta imaanay anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Isxilqaan ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta daahfuraynaa ceelkan oon ayaantan ku mashquulsaneen. Waxaas waqaf ka dhigatay oo lacagtan iyo waxaan soo dhiibatay maamo Sacuudi joogto. Insha Allah, jasaakum Allah khayr, khayr Allah siiyo. Waa kana, waa dhisna ceelkii ee wuu duunsanaayay, dayactir badanaa naga galay, qarash badanaa ku baxay. Haddana maasha Allah maanta waa la dhaansanayaa, saasaa loo dhaansanaa. Xoolihiiyaa imaaday, dadkiiyaa imaaday. Waxaan mahad u celinaynaa Allah subxaana watacaala annagana waafajiyey in aan kasoo qayb qaadano, haddana arrinta noo fududeeyey. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa gabadhii soo dhiibatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr, khayr Allah siiyaa leenahay.
Alxamdulilah, saana aan u habayno. Waxaan soo bilownay ceelka muddo aan yarayn, cabaaraan ku dhex jirnay dhismihiisa, qodistiisa, wixiisa cabaaraan ku dhex jirnay. Maalintii la bilaabay ilaa hadda waa taagnaa, anigoo ah Cabdullaahi Cabdidhucso Cabdullaahi Yare, ahna howlwadeenka ururka dhalinyarada Isxilqaan. Alxamdulilah, dadaal badan, dadaal fara badan kadib Ilaah baa nagu guuleeyey inaan saan ka dhigno, inuu Ilaahay maanta biyo noogu yeesho ceelkii, inay xoolo ka cabaan, inay dadkii tuulada deganaa ama degmada deganaa ay biyo ka dhaansadaan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa maamadii naga soo caawisay in intaan aan samayno iyo dadkii u soo dhiibtay soo baxsaday muxsiniinta ah. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo maamada nala dadaashay ee intaa nala soo martay, juhdigan faraha badan nala soo martay. Waxaan leeyahay mahad badan ha kaa gaadho.
Mun Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.